Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo Muqdisho ka duulay ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay uga qayb qaataan caleemasaarka madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana kusoo dhaweeyey garoonka magaaladaasi afhayeenka baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin isugu jirta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Wafdiga ayaa loo gudbiyey goobta ay ka dhacaysa munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, halkaas oo ay ku sugan yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda iyo madax kale.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa diyaar kugu ah salaanta ciidamada qalabka sida qeybooda kala duwan. Mudane madaxweyne.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka, iyadoo la arkaya ciidamada amniga dowladda oo ku guda jira gudashada waajibaadka loo xil saaray ee xoojinta amniga. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.